Xaaladda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Xilli saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya inay Shabaab ay awooday saarayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo markaasi degmo muhiima oo ku taala goob istiraaji ah. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi gacanta ku haya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay shaacay ka qaadeen inay weerari doonaan goobaha markaasi Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay dadka qaarkood ay sheegeen markaasi in ujeedadoodu ay tahay inay awood ay soo saaraan ama culays ay saaraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiil u hadlay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley waxa ay sheegeen in degmada Moqokori aysan marnabo gacanta u geli doonin dagaalamayaasha kooxda Shabaab, oo ay joogaan ciidamo markaasi deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo awood buuxda u leh inay kooxda Shabaab ay ka difaacaan, taa beddelkeedana ay weerarba ay ku qaadi doonaan goobaha Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada markaasi fogfog ee hadday ku sugan yihiin. Saraakiil u hadlay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen dhankooda inay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay sameynayaan howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasoo ujeedadu ay tahay in kooxda lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warar markaasi ku saabsan in kooxda Shabaab ay culays ay saartay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taas oo ay markaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay si weyn ay kaga falceliyeen, isla markaana ay saraakiisha hogaaminaya ciidamadaasi ay kaga hadleen. Waxaana ay sheegeen saraakiishu in wararka been abuurka ay yihiin markaasi war la doonayo in lagu qalqalgeliyo xaaladda amni ee degmada Moqokori iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ammaanka ay gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macaawisley, iyagu markaasi ugu baaqay dadka wararka been abuurka ah faafinaya inay ka waantoobaan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey Moqokori, deegaano hoos yimaada iyo sidoo kaleeto guud ahaanba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay in Shabaab markaasi laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin, waxaana ay kooxda Shabaab ay markaasi maalmihii tegay ee dhowr jeer dagaalo qaraar ay kula galeen deegaanada Ceel Hareer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaano dhaca xuduudda labada gobol waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.